Daawadayaal, soo dhowaada. Maxaa ka jira in la qabanayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro? Suuragalse ma tahay arrintaasi? Yaase qaban doona Cabdiraxmaan Ciro haddiiba arrintan ay suuragal noqoto? Falanqeyn gaar ah ayaanu arrintaasi ku samayn doonaa. Ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil miyuu isagana ka noqon doonaa aqoonsigii Somaliland? Waxaan kaloo eegi doonaa ciidanka dowladda wadanka Turkiga ee ka howlgalaya gudaha dalka Soomaaliya oo dhaqdhaqaaq ciidan bilaabay, saanad ciidan iyo taangiiran la soo degay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna dalal ka tirsan kuwa gobolka ee dabcan xuduudda la wadaaga Soomaaliya ayuu sheegay in aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland ay ka faa'iidaysanayaan. Waxaan kaloo eegi doonaa Etoobiya oo soo nooleysay damaceeda iyo doonisteeda badda, iyo waxaanu eegi doonaa dagaalka Eritrea iyo Etoobiya oo hadda fooda soo saaran, dadaalka Sacuudi Carabiya iyo doorka dhexdhexaadinta, iyo sidoo kale doorka Imaaraadka Carabta ee ka dhex shaqaynta ayaanu eegi doonaa. Waxaan kaloo firin doonaa Maraykankii ayaa ceeb bannaanka la soo baxay oo waxa uu leeyahay annagu toddobaadyo dagaal militari ayaanu ku qaadi doonaa wadanka Iiraan. Iiraanna waxay tiri toddobaadyo waa yartahay, annaga bilooyin iyo sannado ayaanu diyaar u nahay inaanu dagaalanno. Qodobadaas ayaanu goordhow falanqeyn ku samayn doonaa, oo haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir. Marka hore saaxiibayaal, waxa aynu barnaamijkeena ku bilaabaynaa waxaa soo baxaya macluumaad eena baraha bulshada ee lagu wadaagayo oo ku saabsan miyay suuragal tahay in madaxweyne Ciro lasoo qabto ama la xiro. Dabcan warbaahinta dalka Turkiga ayaa baahiyey warar sheegaya in hay-adaha sirdoonka ee Sacuudigu ay wadaan qorshayaal la xiriira xaaladda Somaliland, islamarkaana lagu sheegay in ay doonayaan in la qabto madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Balse suuragal ma tahay? Waanu eegi doonaa. Ilawareedyo aan rasmi ahayn oo la xaqiijiyey ayaa sheegaya in arrintan ay ka dhalatay isbeddel siyaasadeed ee ka socda Geeska Afrika iyo loolanka saameynta dalalka gobolka. Si kastaba ha noqotee, ma jirto war rasmi ah oo arrinta ku saabsan marka laga soo tago dabcan warbaahinta wadanka Turkiga iyo baraha bulshada Soomaalida oo arrinta ay ku wadaagayaan. Haddaba miyaa la qaban karaa Cabdiraxmaan Ciro? Dabcan Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweyne Somaliland la doortay, xukunka jooga, islamarkaana maamulkiisa ku dhex jira. Dabcan in la qabtana ma ahan wax sahlan, laba arrimoodba, saddex arrimood dartood. Arrinta koowaad waxay tahay in madaxweyne Ciro uu yahay madaxweyne si sharciga loo doortay, dabcan maamulkiisana hogaamiya. Arrinta labaad waxay tahay in dalalka loo yaqaano beesha caalamka ee Soomaaliya eena caawiya inaysan arrinta aqbali doonin. Arrinta saddexaadna waxay tahay in Ciro laftirkiisu dabcan diblomaasiyad haddii laga daalay xitaa ay noqon doonto in aan la huri doonin in lays hor fadhiisto oo arrinta laga hadlo. Laakiin dadkan baraha bulshada wax ku qoraya iyo sidoo kale warbaahinta wadanka Turkiga waxay cuskanayaan wixii dabcan ka dhici lahaa wadanka Yemen oo hogaamiyihii wadankaasi uu ama hogaamiyihii goonogosodka uu baxsaday. Laakiin qadiyadda Yemen totally way ka duwan tahay tan Soomaaliya. Hadda Soomaaliya iyo dabcan ama Somaliland iyo dowladda federaalka wax dagaal militariga kama dhexeeyo. Dabcan arrimo siyaasadeed baa laisku hayaa, arrimaha siyaasadeedna xal baa laga gaari karaa. Marka falanqayaashu waxay leeyihiin si kastaba ha noqotee Cabdiraxmaan Ciro suuragal ma ahan in la xiro dabcan ama in la qabtaba suuragal ma ahan. Laakiin Sacuudiga haddii warkan xitaa uu yahay war saxa, dabcan wadankeedii ayay uun ka joojin kartaa oo ay dhihi kartaa fiise ma siinayo, laakiin ma ahan wax dabcan suuragalaya sida ay falanqayaal badan ay aaminsan yihiin. Adigana qaybta hoose nagula wadaag, suuragal ma tahay in Cabdiraxmaan Ciro la qabto? Ma suuragal baa in Sacuudiga arrintan uu ku lug yeesho Turkiga? Laakiin si gudba waxaad ogaataa in Somaliland markii hore dagaalka ay kula jirtay dowladda federaalka ee ku saabsanaa arrinta wadahadalka iyo ma wada hadlayno, dabcan hadda arrintii way ka guda weyn tahay, wayna ka ballaaratay. Oo dabcan haddii xitaa Muuse Biixi iyo aqoonsigii Etoobiya, hadda sheekadu way ka ballaaran tahay. Hadda dowlado waaweyn oo danahooda qowmiga iyo danahooda amniga qaranka uu saameynayo Israa'iil haddii ay soo marto xaggan iyo Somaliland ayaa dagaalka kusoo biiray. Wax walba oo ay noqotana waxay doonayaan inay Soomaaliya ka caawiyaan sidii Israa'iil looga hortagi lahaa in saldhigyo Somaliland aysan ka samaysanin. Gaar ahaan wadamadaasi waa Masar, waa Turkiga, waa Sacuudiga, waa Qatar, waa sidoo kale Bakistan. Waa xulafo weyn oo ballaaran. Waxaase ogaataa in hadda Soomaaliya 24 xabo oo diyaaradaha JF-17ka loo iibinayo oo Sacuudiga uu u iibinayo Soomaaliya, sidaas la mid ahna Suudaan uu u iibiyey. Waxaasoo kale ogaataa in diyaaradaha F-16 iyo maraakiib dagaal Turkiga uu Soomaaliya keenay. Marka waad dareemi kartaa dagaalkii markii hore Muqdisho iyo Hargeysa ka dhexeeyey in hadda uu ballaartay xagga sidoo kale Somalilandna.
ay isku haleynayso Israa'iil inay qalab military iyo saanad ay keento, iyadoo dabcan Israa'iilna dalal kale oo xulafo la ah ay doonayso inay aqoonsadaan Somaliland. Bal qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada qodobadaasi ku saabsan. Qaybaha kale ee barnaamijka ayaanu saaxiib yaal u gelaynaa. Waxaa soo baxaya, saaxiib yaal, macluumaad waaweyn oo ku saabsan in Netanyahu shaki badan laga muujinayo oo ku saabsan inuu dib uga noqon doono aqoonsiga Somaliland, sababtoo ah cadaadis weyn oo xagga diblomaasiyadeed ayaa ku socda Maraykanka iyo Israa'iil. Sidaasi si lamid ahna dalal aan Soomaaliya markii hore dabcan kor ka taageeraya ayaa hadda bilaabay inay ficil sameeyaan oo saanad ciidan iyo sidoo kale diyaarado iyo wax walba Soomaaliya ay hadda u yaboohaan. Marka arrintaas waxay keenaysaa in Maraykanka laftirkiisa uusan doonaynin in geeskan Afrika dagaal uu ka qarxo, sababtoo ah Maraykanka wuxuu arkayaa in Ruushiya iyo Shiinaha ay u fadhiyaan wadanka Jabuuti. Haddii Somaliland dagaal uu ka qarxo ama Israa'iil ay dabcan halkan si xooga ku timaado, Maraykanka wuxuu u arkayaa markaa si kastaba in Israa'iil xaggeeda uu la safan doono, halka sidoo kalena Soomaaliya ay saaxiibtinimadeedii lumin doonto oo Maraykanka gebi ahaanba Soomaaliya uu ka tegi doono. Haddii uu ka tegana, dabcan Shiinaha iyo Ruushiya ayaa Jabuuti meel ka fogeen Soomaaliya fadhiya, kuwaasoo doonaya in ay ka faa'iidaystaan oo ay cagta soo geliyaan dalka Soomaaliya. Haddaba waxaa ogaataa in marka Netanyahu kulan uu la qaatay Trump oo 3 saacadood socday oo Washington ka dhacay toddobaadkan, in wax xal ah la gaari waayey oo ku saabsan dagaalka wadanka Iiraan iyo arrinta Somaliland intuba. Dabcan Israa'iil waxay rabtaa in Maraykanka dagaal uu galo oo Iiraan uu dagaal uu ku qaado, laakiin Maraykanka iyo Trump waxay leeyihiin dalalkii Carabta iyo caalamkii ayaa hadda ifiirinaya oo dabcan qalalaase ugu eedeynaya. Marka Trump ma doonayo inuu dagaal galo, wadahadal buu isku diyaarinayaa. Laakiin dhinaca kale weli dhaqdhaqaaqii Maraykanka ee wadankan Iiraan ma uusan joogsan oo weli waa uu socdaa. Bal saaxiib yaal, markan aynu fiirino qeybaha kale ee barnaamijka. Ciidanka dowladda wadanka Turkiga ee ku sugan gudaha wadanka Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaq ciidan waxay ka bilaabeen fariisimaha military ee ay ku leeyihiin Soomaaliya, gaar ahaan deegaanka Qorilow la yiraahdo oo u dhexeeya Warshiiq iyo Jabad Godane. Halkan waxa ay dabcan ay ka dhigteen fariisimo, ciidamo fara badan bay geeyeen oo kumanaana Soomaali iyo Turki isugu jira. Sidaas isla mid ahna saldhigyo ciidan bay ka samaysteen deegaankan Shabeellaha Dhexe buu ku yaalaa. Dabcan Warsheekhna waa meesha u dhow meesha wadankan Turkiga uu ka samaysanayo dayax gacmeedka saldhiggii uu ka tuuri lahaa. Marka Turkiga taangiyo dagaal iyo ciidamo xoogan ayaa uu la soo degay Dorad magaalada Muqdisho. Isla taangiyadii deg deg waxay u gaareen Shabeellaha Dhexe bay gaareen. Taangiyadaasina waxaa keenay markab weyn oo dagaal oo Turkiga uu leeyahay oo dekada magaalada Muqdisho kusoo xirtay boqolaal gawaari taangiye ah, saanad ciidan, hub iyo sidoo kale qalab iyo wax walbaba Turkiga waa uu kasoo dejiyey oo markabkaas ayaa keenay. Markabkana dabcan waa la soo dhaweeyey oo dowladda Soomaaliya madaxdeedii iyo wasiiradeeda ayaa dekada magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey. Marka Turkigii dhaqdhaqaaq buu ka bilaabay goordhow, wuxuu doonayaa in Shabeellaha Dhexe oo idil uu ka saaro Al-Shabaab, si dabcan howlihiisa xagga uga sameysto, gaar ahaan dayax gacmeedkii la tuurayey, dabcan markabkii shidaalka baarayey, waxyaala badan oo howlo ah ayuu Turkiga xagga uu ka wadaa. Ciidanka dowladda Soomaaliyana wuxuu doonayaa in uu siiyo ku tababaro qalabkan diyaaradaha, kadibna la geeyo Laasqoray iyo sidoo kale aagan Sool, si halkaasi ay ugu eegaan Israa'iil iyo dhaqdhaqaaqa halkaasi ay ka sameynayaan. Bal saaxiib yaal, markaan qaybaha kale aynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysi waxa uu siiyey jaraa'idka Sharqal Awsad la yidhaahdo oo Sacuudiga ka soo baxa, laakiin fadhigiisu London uu yahay. Xasan Sheekh Maxamuud waraysiga waxaa ugu muhiimsan inuu yidhi dalal derisna la ah Soomaaliya haddii aynu nahay ayaa doonaya in ay dabcan Israa'iil ay aqoonsato Somaliland, iyagoo dana gaara oo aan wax macno lahayn ka dhex raadinaya. Dabcan ma uusan sheegin magacyada Xasan Sheekh Maxamuud dalalkaasi Soomaaliya deriska la ah ee Israa'iil aqoonsigeeda doonaya inay ka faa'iidaystaan, laakiin waxaa xuwaal ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu la hadlayay Etoobiya iyo Kenya. Labada wadanba ilaa iyo hadda si public ah ugama aysan hadlin, ma aysan kasoo horjeesan, mana aysan taageerin arrinta aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Weli way aamusan yihiin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la fahamsan yahay inuu Etoobiya iyo Kenya uu ka wado wadamadaasi, walow uusan magacaabin. Saaxiib yaal, ma suuragal bay kula tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wado Etoobiya iyo sidoo kale Kenya, maadaama laba wadan oo deris laha Soomaaliya, isla markaana Xasan Sheekh Maxamuud uusan magacaabin magacyada dalalkaasi? Bal qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada qodobkaasi ku saabsan. Qaybaha kale ee barnaamijka aynu eegaynaa, saaxiibyaal, Etoobiya ayaa dib usoo nooleynaysa baa layiri damaceeda ah Inay badda ay soo gaarto, gaar ahaan badda Eritrea ama tan Soomaaliya. Tan Soomaaliya waa tii wadahadalkii iyo heshiiskii Muuse Bixi Etoobiya meesha uu ka baxay, laakiin waxaa laleeyahay Itoobiyaanka waxay doonayaan inay dib usoo cusboonaysiiyaan. Shirka 39aad ee Golaha Midowga Afrika ee Addis Ababa ka dhacay 14kii bishan Febraayo, ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa ku celiyey in dabcan helidda bad ay u tahay wax muddo dheer ay raadinayeen. Sidoo kale waxuu sheegay Etoobiya in ay hayso ama populationkeeda ama shacabkeeda ay gaarayaan 130 milyan, ayna kusii jiri karin bad la-aan, iyadoo sidoo kale uu sheegay in Eritrea ay dabcan xorriyad ay ka heshay Somalia, ka heshay Etoobiya 1991kii. Marka Itoobiyaankii wax walbo ay sameeyaanba waxay doonayaan badda inay soo gaaraan. Arrinta Etoobiya iyo Eritrea qarka bay u saaran tahay dagaal, ciidamo baa laisku urursanayaa. Sacuudiga ayaa dabcan wasiirkiisa arrimaha dibadda labada dhinacba booqday, wuxuu doonayaa xal inuu dhex dhigo. Soomaaliyana dabcan waxay leedahay Etoobiya haddii Eritrea ay kusoo guuldareysato, waxay rabtaa xaggan iyo Soomaaliya inay soo aado, annagana diyaar baanu nahay inaan iska difaacno. Waxaas ogaataa Soomaaliya, Eritrea iyo Masar heshiis saddex geesooda inuu ka dhexeeya oo xagga difaaca ah, kaas oo dhigaya haddii Itoobiyaanku ay weeraraan Eritrea, Soomaaliya iyo Masar inay caawinayaan Eritrea. Haddii Soomaaliya iyo Etoobiya ay dagaalamaana, Eritrea iyo Masar waxay caawinayaan Soomaaliya. Waxaas ogaataa in kumanaan askari oo Masaari ah Soomaaliya ay imaanayaan toddobaadkan, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo qaybgalay munaasabadii askartaasi lagu dhaarinayey, laguna tababarayey, laguna soo dirayay. Marka Itoobiyaankii waa kaa. Etoobiya ra-iisul wasaarahooda waxa uu yidhi: "Annagu 130 milyan oo shacab ah bad la-aan ma dhigi karno, waa in baddaasi la helaa." Eritrea iyo iyagu dagaalkooda fooda buu saaran yahay, ciidamo iyo gawaari ayaa maalin walba la daabulaa. Soomaaliyana dabcan iyana hadda unbay Turkiga, Masar iyo sidoo kale Qatar iyo Sacuudigii ay jaanta isla qaadayaan arrinta Etoobiya dabcan ku saabsan sidii looga hortegi lahaa. Bal qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsan nagula wadaag. Waxaanu eegi doonaa Trump iyo Maraykankii ayaa war cusub uu ka soo kordhay. Ninkii Trump ahaa wuxuu leeyahay: "Annagu waxaanu u diyaargarownay muddo toddobaadyo ah oo dagaal howlgal military aynu ka samaynayno wadanka Iiraan." Haddii Trump dabcan arrintan uu ka dhabeeyo oo amarkan uu bixiyo oo howlgalkan militariga uu dabcan Maraykanka uu ku qaado wadanka Iiraan, Maraykankii waxaaba la leeyahay toddobaadyo oo keliya buu isu soo diyaariyeyba. Hub toddobaadyo ka badana ma hayo, ciidamo toddobaadyo ka badan dagaalami kara ma jiro. Toddobaadyo marka lagu leeyahay waa 3 ilaa iyo 2 toddobaad oo keliya. Marka arrintaasi waxaa loo arkaa inay Iiraan guul ay u tahay. Iiraan ciidankeedii waxay leedahay: "Annagu sanado iyo bilooyin ayaanu dagaalami karnaa." Iiraan inay dagaalami karto bilo iyo sanado waxaa xaqiijiyey dagaalkii ugu dambeeyey ee Juun sanadkii hore dhacay. Iiraan iyadaa weerar lagu soo qaaday, iyadoo dagaalamaysa, madaafiicdeeda tuuraysa, meel kasta galaysa, saldhiggii Maraykanka ee Qatar weerartay, Israa'iil cub ku celisay, ayaa Maraykankii waxa uu soo dhex maray dalalka Carabta iyo Israa'iil, iyagoo leh: "Bal hanala wada hadal aynu la galna Iiraan dagaalkan si loo joojiyo." Iiraan marka waxay tiri: "Annagu markasta diyaar baanu nahay, bilooyin iyo sanado xitaa haddii aanu dagaalanay." Marka Maraykanka marka muxuu u leeyahay "Annagu toddobaadyo howlgale military ah Iiraan waanu ku qaadi karnaa"? Laba arrimoodba meesha way kasoo baxaysaa. Arrinta koowaad, Maraykanka ma doonayo dagaal maalmo iyo muddooyin iyo bilooyin soconaya inuu Iiraan ku qaado, sababtoo ah ma doonayo in hubkiisa uu khasaariyo, ma doonayo dal uusan ka adkaan karin maadaama wadanka Iiraan ay leedahay inuu dagaal ku qaado. Arrintaa marka waxay fursad u tahay Ruushka iyo Shiinaha, oo waxay iyaguna dhihi doonaan: "Ninkii Maraykan ahaa wuu dhigbaxayaa, madaafiicdiisii hubkiisa way dhammaanayaan, annaguna dabcan aynu isu diyaarino haddii dagaal uu nagu soo qaado sidii aan isaga difaaci lahayn." Sidoo kale Russia oo hadda leeyahay wadanka Ukraine oo xuraya dagaal ku qaaday ayaa iyana waxay heli doontaa fursad iyo marmarsiyo kale oo ay ku dhihi doonto: "Iiraan oo wadan xura ayaaba dagaal lagu qaaday, annaga maxaa waxnu laga sheegayaa?" Jaynahana waxaa u suurageli doonta in jasiiradda Taiwan ee Somaliland xiriirka la wadaagta inay dagaal military iyaguna ay ku qabsadaan. Marka aad baa lisugu gaatamaya. Waxaase ogaataa in Iiraan durba ay kasoo jawaabtay oo waxay leedahay: haddii Maraykanka toddobaadyo oo keliya uu dagaal isku soo diyaariyey, waa in uu ogaadaa annagu inaanu dagaalkan bilooyin iyo sanado aanu geli karno, aanu dagaalami karno, Maraykanka iyo xulafadiisana aynu tusi karno awoodda waddanka Iiraan ee isdifaacidda iyo in ay madaafiicdeeda ay waardiyeysato. Bal qaybta hoose, saaxiibayaal, nagula wadaaga sidee baad u aragtaa in Trump iyo Maraykanka ay leeyihiin toddobaadyo oo keliya Ayaanu dagaalkan isku soo diyaarinay, halka Iiraanna ay leedahay sanado iyo bilooyin ayaanu isku soo diyaarinay. Iiraan miyaa laga guulaysan doonaa mise way guulaysan doontaa? Iiraan miyay diyaar u tahay inay iska difaacdo oo aan la gaadin oo saynisyahanadeedii iyo jeneraaladeedii aan la dilin, mise waxaad is leedahay Iiraan iyo Maraykanka isku awood ma ahan oo Maraykankii ayaa xoog badan oo barigii dhexa fadhiya? Laakiin adduunka xilligan markaad fiiriso, Soomaaliya oo aan hal madfac oo diyaarad lagu soo rida aanu haysan ayaa wax walbaba la siinayaa si ay Israa'iil uga celiso in deegaanadeeda aysan imaanin. Marka maxaad u malaynaysaa Iiraan oo wadan xulafo badan leh, hub fara badan soo saarata, askar badan leh, maxay kula tahay Soomaaliya oo wadan yar, ciidamadeedii xitaa 30,000 gaaraynin, ayaa intaas u taageera loo bandhigayaa? Maxay kula tahay marka Iiraan? Maxay kula tahay Ukraine? Ukraine balaayiin doolar ayaa lagu bixiyey si ay Russia ula dagaalanto, laakiin weli waa adkaan laadahay. Marka haddii saanad ciidan iyo hub la yidhaahdo, dabcan caalamkii maanta waxaad moodaa in hal gobol uu yahay, sida laisu caawinayo, sida madaafiicda iyo hubka iyo saanada diblomaasiyadda sirdoonka laisu siinaya markaad aragto, waxaad is leedahay walle lama kala adkaa maanta caalamka. Bal qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag, hayloobina subscribe inoo saarto. Waxaan ku leenahay maalin wanaagsan.